Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Sida aada la socotaanba, halkaasi waxaa ka dhacaya shir ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada shanta ah iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkaasi waxaa lagaga arrinsanayaa arrimaha doorashooyinka laysku marila yahay, islamarkaasina xilligoodii in badan oo kamid ay soo dhaafeen, gaar ahaana hay-adaha baarlamaanku ay wakti dhaafeen, iyada oo timekii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mandatekiisa uu ka ekaana ay ka harsan tahay muddo aada u kooban oo aan ka badnayn 4 beri. Si walbay ahaataba, shirkaasi iyo xilliga uu socon doono, inuu furmay iyo in kale ayaynu eegi doonaa. Shirka waxaa si caadiyana loogu mudeeyey inuu furmo 1dii bisha, isla markaasina maanta oo 3a uu soo gebagaboobo ayuu qorshihii hore ee loo dejiyey uu ahaa. Ha yeeshee, maanta oo ahayd maalintii loo qorsheeyey in uu shirku soo gebagaboobo ayaynu eegi doonaa ma furmay. Dabcan, haddiiba maalintii loogu talagalay in uu soo gebagaboobo furitaankiisi laga hadlayo, waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii loo qoondeeyey uu xoogaa dib uga dhici doono, islamarkaasina aan ilaa iyo hadda aynu bal ogaan doono xilliga laga yaabo in shirkaas haddii uu furmay lasoo gebagabeeyey. 5ta bisha oo berri ay inaga xigto, iyadana waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegay inuu la kulmi doono baarlamaanka hay-adihiisa kala duwan, gaar ahaana labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ma noqon doontaa sidaasi mise shirkan ayaa taariikhdaasi qaadan doona oo tii baarlamaankuna dib ayay u dhici doontaa? Barnaamijka ayaynu kaga hadli doonaa. Sidoo kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa shir jaraa-id ku qabtay siyaasiyiin caana uu ka mid yahay guddoomiyaha aqalka sare ee golaha baarlamaanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo siyaasiyiin kale oo magac iyo miisaanba ku leh siyaasadda Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhan ayaynu ka sheekaysan doonaa, annagana maaragtay wixii xog aan hayno aanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Bare Ilka Case. Bare, waan kusoo dhaweynaya. Bal hadda ka waran shirkii, ugu horeyn ma furmay mise weli? Xalay Cismaan Dube xilli dambe oo 8dii ama 2dii dambe ayuu saxaafadda isugu yeedhay, halkaas kula hadlay. Wuxuu sheegay shirkii inuusan furmin oo xalay oo lagu waday shirku inuu furmo, maaragtay arrimo farsamo darteed uu u furmi waayey. Xaggee wax maraya?
Nuruw, aad mahadsan tahay. Daawadaashana waan salaameynaa. Sida markii hore qorshuhu dabcan uu ahaa, madaxweynuhu markii uu ku dhawaaqay oo 31dii bishii hore ahayd, waxa uu ahaa shirku inuu furmo 1da bishan ilaa 3na uu socdo oo maanta ah. Laakiin taa cagsigeeda ayaa dhacay oo 3dii lagu waday shirku inuu soo gabagaboobo ayuu furmay. Marka shirku maanta si rasmi ah ayuu u furmay, sidii xalayba xilli saqdhaxaha uu ka dhawaajiyey wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka waa uu furmay, dhammaanna madaxdii joogtay magaalada Dhuusamareeb waa ay ka wada qaybgalayaan, shantii madaxweyne maamul goboleed, madaxdii federaalka iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir. Shirku dabcan waxa uu ku furmay, sida wararku ay sheegayaan, si maaragtay niyadsami aysan ku jirin marka la eego kala aragtiduwanaanta madaxda meesha ku shiraysa oo aada u kala fog. Waxyaabaha looga hadlayna dabcan waa cabashooyin laga qabo heshiiskii siyaasadeed ee 17kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wax cusub marka ma ahan. Marka cabashada laga qabo heshiiskaasi oo ay ugu weyn tahay arrinta gobolka Gedo ayaa looga hadlayaa. Marka dhammaanba madaxdii way joogaan oo ayna ka wada qaybgalayaan, shirkina si rasmi ah ayuuna u furmay. Marka la eego, waxaa la yidhi natiijada kasoo bixi karta shirkan lama saadaalin karo, kala aragtiduwanaanta madaxda udhaxaysa iyo sida ay u kala fog yihiin marka la fiiriyo iyo sida mid walba waxa isaga uu rabo uu ugu dhegan yahay. Waxaa laga yaabaa marka sida markii hore lagu waday, maadaama aysan noqonin oo waqti dheeri ah waxaa weeye shirkii uu qaadanayo ama xilligii loogu rabay markii hore ahaa taariikh 1 ilaa 3 uu kadib dhacay oo taarikh 3 uu bilowday, in uu socon doono ilaa 5ta. Shantuna waa xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu markii shirka uu iclaaminayo uu sheegay in uu baarlamaanka hortegi doono markuu shirka Dhuusamareeb uu kasoo laabto, kadibna xaaladda dalka uu uga warbixin doono. Marka maalmo cusub inuu qaadan doono ayay u eg tahay, xilligii la qorsheeyey waqti aan ahayna inuu qaadanayo oo maanta dabcan oo uu furmay.
Ilaa berri oo taariikh 4-ha, shantana uu socon doono, waktigaasina uu qaadan doono lama oga, laakiin lama qiyaasi karo ilaa hadda 100% xilliga uu soo gabagaboobaya lama qiyaasi karo. Laakiin sidii marka hore madaxweynuhu ku dhawaaqay ilaa 3 beri bay ahayd oo taarikh 1 ilaa 3. Marka waxaa laga yaabaa oo la qiyaasayaa uun in 3 beri uu qaato. Maanta uu furmay ilaa berri, ilaa beri dambe oo taarikh 5 aha oo jamcaha in uu maaragtay qaadan doono saddexdaa maalmood oo madaxdu ay ka wada hadli doonaan. Qorshuhu maadaama marka hore dib uu uga dhacay taarikh 1 inuu furmo, xalay ilaa saacaddu markay ahayd 10-kii caweysnimo ama fiidnimo inuu furmo ayay shirku ahayd. Sida wararku ay sheegayaan, labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo iyagu dabcan shalay tagay magaalada Dhuusamareeb, oo Axmed Aniskii hore uu diyaarad ku tegay, Denina Cadaado uu lug kaga soo baxay oo Dhuusamareeb uu ku yimaaday, yaa waxay waxoogaa dalbadeen in ay daalan yihiin, saa daraaddeed aysan shirku hadda uusan furmi karin oo ay u baahan yihiin inay nastaan. Sidaas buu shirku xalay u baaqday baa la yidhi. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna si gooniha ayay isu arkeen. Axmed Cabdikaariye Qoorqoora dhammaanba madaxdii ka qaybgalaysa shirka, gaar ahaan madaxda maamul goboleedyada, qof walba gurigiisa ayuu uga tegayey. Oo tusaale ahaan wuxuu la kulmay madaxweynaha Hirshabelle Cali Gudaawe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, madaxweynaha Jubbaland, marka laga reebo Deeni oo kaleeto isagu waxoogaa yaraha daalanaa oo waxaa weeye sheegtay inuu maaragtay daalan yahay una baahan yahay inuu nasto oo uusan qaabili karin madaxweynaha waxaa weeye Qoorqoor oo markaas isagu madaxda loo soo kulmayey, kulamo hordhaca la yeelanayay, inkastoo aysan caddayn oo warbaahintu ay dibajoog ka ahayd madaxdii uu la kulmay waxaa weeye waxyaabaha ay ka wada hadleen wax ayaga macnaha uun ay ka wada hadleen uun ahaa.
Dhulka Soomaaliya. Waxyaabaha ay Waay, waa mahadsan tahay. Waay, waa mahadsan tahay. Shirku maanta qaab weji noocee uu ku furmay? Ma weji weyn oo ergooyinkii iyo wufuuddii iyo maaragtay cid waliba kasoo qeyb gashay buu ku furmay, mise wuxuu ku furmay qaab shantii ama lixdii ama toddobadii mas-uul meeshan maaragtay ku ballansanayd ay iyagu qolis la galeen, albaabaduna uu u xidhan yahay?
Nuro, waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah oo dadkuna u baahan yihiin inay ogaadaan. Shirku waxa uu ku furmay madaxdii meesha isugu tagtay, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intaa keliya ayuu u furmay. Ma jiraan wax wufuud aha oo ka kala socota dhinacyada kala duwan ama mas-uuliyiinta kala duwan ee shirka maarata u furmay oo iyagu la socda oo ka qaybaha shirka ma jiro.
La socday.
Marka shirka furitaankiisa hore dabcan madaxda ayaa is arkaysa. Waxaana guddoominaya oo shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inta horena dabcan maadaama madaxdu ay qodobo iyo waxyaabo ay isku hayaan ay jiraan, saxaafadda dibajoogka xitaa marka laga yaabo, marka laga reebo sawirro laga soo qaaday, wufuudda kaleete ee wehelinaysa madaxdan iyagana dibajoog bay ka yihiin. Marka markii madaxdan iyagu ay wixii ay ka wada hadlayeen calal aqal ay isku afgartaan bay noqon doontaa. Marka waxaa weeye wufuudda kala duwan ee la kala socota madaxdan ay kusoo biri doonaan. Laakiin hadda madaxdaasi waxaa weeye shirka iyagu maaragtay ka qaybgelaysa ama maaragtay muhiimaddu ay tahay iyagu inay ka wada hadlaan ayuu shirku u furmay, oo waxaa weeye goobta wada jooga oo madaxda maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Lamana qiyaasi kara baa laleeyahay natiijada kasoo bixi karta, maadaama aad ay u kala aragti duwan yihiin madaxda, gaar ahaan marka la eego madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo xitaa xalay wararka qaar ay qorayeen in shuruudo ay ku xireen shirka inay ka qayb galaan, oo arrinta tusaale ahaan Gado oo kaleeto Axmed Maxamed Islaam oo shuruud uga dhigay, Deenina dabcan dee uu arrintaas mid Uu ku raacsan yahay, iyo arrinta iyadana gobolka Banaadir oo waxa weeye iyada lafskeeda loo arko in waxa weeye ay labadan madaxweyne Jubbaland iyo Puntland iyagana laftkooda ay waxoogaa dooda ay ka qabaan oo ay leeyihiin waa in maaragtay maqaamka Muqdisho iyo gobolka Banaadir wax u qalma waa in la siiyaa.
ku raacsan yahay.
Marka kala aragtiduwanaantaa jirta marka la eego, waxaad moodaa in aan la qiyaasi karin waxa kasoo bixi kara. Dadkuna dabcan aragtiyo iyo aaraa kala duwan bay ka qabaan, dadna rajo ayay ka muujinayaan, dadna waxay leeyihiin waxa weeye marka la eego shirarkii hore ee dhacay oo aan wax quman oo laysku afkartay jirin, waxa weye waxba lagama rajayn kara. Laakiin maadaama hadda wax cusub aan laga hadlaynin oo shirkii dabcan.
17-kii Sebtembar ee 2020 uu maaragtay gundhig ama sal u yahay arrintan. Waxaad moodaa in wax hadda laga wada hadlayo waa waxyaabo iska kooban bay leeyihiin dadka qaar, oo rajo ayay ka muujinaya waxyaabahana in laysku raaco ayay u eg tahay bay leeyihiin. Marka aaraa kala duwan bay dadku ka qabaan.
Aad baad mahadsan tahay. Marka aan fiirino kulankan Jubba iyo maaragtay ama Kismaayo iyo Garowe, hal aragti bay iyay dabcan haystaan. Madaxda inteeda kale iyagu ma isku aragtibaa lagu qiimeynayaa, mise iyaga laftooda waxaa laga yaabaa qaar ama dhexdhexaad ka ah hawshan ama maaragtay si uun qoladan kale u garab siisa in la helo waa macquul?
Horta marka la fiiriyo waxaa dhici karta sidii bishii Luulyo ama Julaay shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb oo kaleeta in wax isbedel waa dhici kartaa, oo xilligaasi oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal dhinac laga wada noqday, kadibna ra'iisul wasaarihii uu halkaasi ku tegey. Waa dhici kartaa maadaama madaxweynuhuna madaxweyneedkiisa hadda uu sii dhammaanayo, oo dabcan 8-da bishan ayay u eg tahay, maantana waa 3, marka waxaa hadhuun dhowr beri ayaa hadhay. Waa dhici kartaa inuu wax isbedelo. Xogo kale oo waxaa jira weli aan si rasmi ah loo shaacinin oo sheegaya in waxa weeye madaxweyne kumeel gaadh ah uu soo bixi doono, oo waxa weeye labada guddoomiye ee maaragtay baarlamaanka ama aqalka sare ama maaragtay guddoomiyaha golaha shacabka midood uu madaxweyne kumeel gaar uu noqonayo, kadibna waxa weye doorasho loo diyaar garoobayo. Waxaa jirta xogo kale iyagana qeexaya oo isla taas macnaha xoojinaya, oo ah in laga yaabo in waxa weeye mooshin laga keeno madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin waa waxyaabo marka aad fiiriso dadku ay saadaalinayaan. Dadku waxay leeyihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirka markuu tagayay dabcan qorshe la'aan muusan ahayn, maadaama Dhuusmareeb markii laga soo laabanayay Xasan Cali Khayre la cunay. Hadda ma isaga talow la cuni doonaa mise waxaa la cuni doonaa ninkii la oran jiray Mursal?
Roble.
Mursal ila Rooble hadda culeys badan hadda madaxweynaha kuma hayo.
Mursal.
Marka waxaa jira waxyaaba noocaas ah oo laleeyahay madaxweyne ku meel gaar in lagu dhawaaqo ayaa dhici karta, saasna madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa uu sii dhammaanayo, isaga maarata khadka uu uga baxo. Laakiin madaxweynuhu weli awood buu leeyahay. 8-da Febraayo markii la gaaro iyo wixii ka dambeeya baa la ogaan doonaa qaabka uu wax noqdo. Laakiin waxaa dadku ay leeyihiin oo ay odarasayaan kolleyba qorshe iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wataa ee waa kuma qofka lagu bixi doono markuu shirka soo laabto.
Laakiin marka laga hadlayo arrinta gobolka Gedo iyo qadiyadan hadda xoogga badan ee laysku hayo ee arrimaha doorashooyinkuna ay u xayiran yihiin, ilaan waxa ugu badan hadda laysku hayo waa arrinta Gedo. Qolana ay leedahay annagaa doorashadeeda qabanayna, qolana ay leedahay maaragtay maamulada kale dariiqa ay maraan baanu maraynaa, oo in tusaale maaragtay Dhuusamareeb iyo Cadaado Qoorqoor uu doorashadooda qabta, Axmedna la yidhahdo Kismaayo keliya ku qabo, xaq ma aha. Marka qodobada maaragtay ugu muhiimsan ee doorashadu hadda ay ka dhaqaaqi leedahay Gadaa kow ka ah iyo dagaaladan ka socda iyo ciidamadan lagu soo daaburay.
Aad iyo aad.
Arrintaa ama qadiyaddaa marka laga hadlayo, Axmed iyo Deni waa ognahay meesha taagan yihiin. Lixda ama shanta mas-uul ee kale ee soo hadhay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo saddexda madaxweyne maamul goboleed iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir, lixdaa mas-uul iyagu ma hal aragti bay ka haystaan baa la odhan karaa, mise waxaa dhici karta inay jiraan mas-uuliyiin ku aragti ah Axmed iyo Deni, ama haddaysan xitaa ku aragti ahayn dhexdhexaadka ah qadiyadaas?
Maya, ilaa hadda horta wax dhexdhexaad ka ah qadiyadaasi oo ama maaragtay warbaahinta soo istaagay ama maaragtay si kale u sheegay ma jiro. Wixii xan ah ama wixii hoose ee hoos lagu wada hadlo ama qof uu aragtiha uu qabo ee uusan shaaca ka qaadan waa sideeda. Laakiin Axmed markii la fiiriyo arrinta uu tirsanayo ee ah in madaxdii maamul goboleedyada kaleetana waxaa weeye loo ogolaado in doorashadii iyagu ay qabtaan, anigana la ii diido oo la dhaho labadii meel ee doorashada ku dhacaysa hal goob doorasho keliya ayaad ku qaban kartaa, markii la fiiriyo waxay moodaa in ay yar dhanka xaqiiqda ay u dhowdahay, doodiisuna ay maaragtay arrin saxa ay sal ku hayso ama ay sax ku salaysan tahay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Puntland iyo Jubbaland laba qodob iyo arrinta Gado u arkaan xalku inuu yahay. Kow, sida maamulada kaleete in Jubbaland iyadana fursadda iyo maaragtay awoodda loo siiyo oo waxa weeye arrinta doorashada iyadoo labada meeloodba ay ku qabato, waxa weeye xaqna ay u leedahay. Laba, oo ayna ka ahayn haddii arrintaasi dowladdu ku adkaysato oo arrintii gobolka Gedo Axmed lagu wareejin waayo, in goob doorashooyinka laga dhigo hal meel.
Kismaayo keliya.
Tusaale ahaan Kismaayo keliya laga dhigo, maamul goboleedyada kaleetana Garowe Puntland laga dhigo, Dhuusamareeb laga dhigo, waxaa weeye Galmudug, waxa weeye Baydhabo laga dhigo, waxaa weeye Hal goob doorasho in laga dhigo.
Hal goob doorasho in laga dhigo.
Labadaa doodood bay wataan. Ta hore oo ah si shirkii hore uu u dhaqan galo oo ladii goob doorasho, tusaale ahaan markii hadda Dhuusamareeb 4 shirkii ahaa waxaa lagu heshiiyey goob doorashooyinka ilaa afar baxeen baan filaya.
Shirkii Sebtembar baa lagu heshiiyey in
Shirkii Sebtembar lagu hejahaa in wax laga dhimay oo laba goob doorasho, marka hore saddex iyo afar meelahaas ay ahaayeen.
laba laga dhigay.
Shirkii Muqdisho ee 17-kii Sebtembar yaa laba goob doorasho marka laga dhigay. Labadii goob doorasho baa hadda waxa weeye caqabadda ugu koobaad waxay noqotay tan waxa weeye Gado ee Axmed Maxamed Islaam oo dalbanayo marka ama uu hadda uu tabashada ugu badan ay ka jirto.
Garbaharey.
Marka iyaga Puntland iyo Jubbaland labada arrimood mid bay qabaan: in waxa weeye Dhuusamareeb si loo dhaqangeliyo waxa weeye oo labadii goob doorasho ay u noqdaan, in Axmed loo madax baneeya labada goob doorasho. Kismaayo marka hore waa u madax banaaneyd dabcan oo dee isaga waxa weeye jooga, tan Garbaharena iyadana in loogu daro oo isagu uu maamulo. Labo, taa haddii aysan suuragelin, in waxa weeye hal goob doorasho doorashooyinka o dhan ay noqdaan oo maamul goboleed kasta hal goob doorasho doorashada lagu qabto si maaragtay looga saaro tabashada gobolka Gedo meesha looga saaro. Marka labada arrimood bay yay qabaan, laakiin madaxdan kaleete ama ra'iisul wasaaraha ama madaxda maamul goboleedyada kale ah ama guddoomiyaha gobolka Banaadir ah in ay u arkaan in Axmed uu dood saxa ku taagan yahay ilaa hadda lama xaqiijin karo, laakiin waa dhici kartaa in maaragtay waxa weye waxyaabaha laga wada hadlayo ay qayb ka noqoto oo madaxda kaleete maamul goboleedyada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay waxa weye ku cadaadiyaan ama ay maaragtay kula taliyaan in bal waxa weeye si tabashadan meesha looga saaro, maadaama ay tahay arrinta ugu culus, in Axmed Maxamed Islaam bal tabashadiisa si gooniha loo eego oo waxa weeye la qadariyo oo ay noqoto ama in maaragtay labada goob doorasho lagu wareejiyo ama hal goob doorasho dhammaanba doorashooyinka lagu qabto.
Aad ba umahadsan tahay. Waayahay, bal aan ka gudubna hadda halkaasi. Waxaan aadaynaa magaalada Muqdisho. Shalay warbixin aynu sii daynay waxaynu ku sheegnay in Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyaha aqalka sare, uu codsi u diray madaxweyne Qorqoor, islamarkaasina codsigaasi oo jawaabuna ka helin uu isku dayay inuu soo baxo, islamarkaasina diidmo uu kala kulmay riboodka Aadan Cadde, islamarkaasina dib looga celiyey. Sheekh Shariif ayaa dabcan xalay hoygiisa kula kulmay, waxay ka wada hadleen dabcan adaa inoo sheegi doona. Bal hadda kulankaa Sheekh Shariif iyo Cabdi Xaashi ay xalay yeesheen, waxyaabihii haddii aynu helno xoga, iyo sidoo kale Cabdi Xaashi iyo siyaasiyiin kale oo caan oo uu ka mid yahay wasiirkii hore warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kulan bay maanta qabteen. Muxuu daaranaa kulankaas, maxay iskaga hadleen?
Murug, waa mahadsan tahay. Horta kulankii Sheekh Shariif iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi dhex maray waa mid ka mid ah kulamadii siyaasadeed ee marxaladan kala guurka ah ee dalka uu marayay, arrimaha doorashooyinka iyo muranada ka taagan iyo waxyaabaha ku xiran looga hadlayay ayay qayb ka ahayd, oo wax maaragtay uniga ama maaragtay wax kaleeto cusub ma jirin. Intaan marka uga soo gudubna arrintaas, muhiimaddu waa arrintan gobolka waxaa weye shirkan Dhuusamareeb ka socda iyo dalabkii ama codsigii Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyaha aqalka sare, uu dalbaday ee uu uga codsaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor, oo dabcan isagu martigelinaya shirka, inuu u ogolaado oo casuumaad rasmi ah loo fidiyo in shirka uu ka qayb galo, isagoo markaasi dabcan dee shakhsi Soomaaliyeed, mas'uul Soomaaliyeed ah, waxa weeye haddana matalaya siyaasiyiintii iyo madaxdii iyo maaragtay hogaamiyaashii waxa weeye gobollada waqooyi iyagoon ku matalayay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shalay dabcan waan sheegnay in waxa weeye guddoomiyaha waxa weeye loo diiday, sida wararka qaar xataa qorayeen, in diyaaradaha ama shirkadihii diyaaradaha ay qaadaan oo halkaas ay geeyaan. Maanta dabcan shir bay qabteen qaar ka mid ahaa waxa weeye siyaasiyiintii gobollada waqooyi ku matalayay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu dabcan horkacayay. Waxaa ka mid ahaa Maareeye, waxaa ka mid ahaa Ibraahim Iidle Suleymaan oo guddoomiyihii maxkamadda sare isagana horey usoo noqday. Waxaa looga hadlayay marka inta badan waxay ahayd arrinta shirka Ha, waxay ahayd marka shirka Dhuusamareeb yay ahayd waxyaabihii looga wada hadlayay inta badan.
Gudoomiyihii madaxweyne Farmaajo dhaariyey.
Marka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi wuxuu si rasmiya u sheegay oo cad in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu waxa weeye u sheegay, waxa weeye codsigiisii jawaab uga dhigay in waxa weeye si rasmi aha uusan uga mid ahayn madaxda lagu casuumay shirkaas, islamarkaana uusan qayb ka ahayn oo uusan macnaha Iman karin.
Iman karin.
Macnaha haddaan si rasmiya ugu casuunayn ma iman kartid. Waxyaabaha ugu badanna waxaa weeye Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay yihiin laba shakhsi oo aada u kala fog oo kala aragti duwan.
aad u kala fog,
Waxa weeye marka la fiiriyo arrimaha gobollada waqooyi iyo weliba arrimaha doorashooyinka marka la fiiriyo, Cabdi Xaashi Cabdullaahi sidoo kale wuxuu u arkaa in doorkiisii odaytinimo ee maaragtay hogaannimo ee waxa weeye gobollada waqooyi isaga macnaha ay ahayd in lagu ixtiraamo, in maaragtay aan lagu ixtiraamin shaqadiisii iyo waajibaadkii iyo wixii maaragtay isaga uu lahaa ama ixtiraam ahayd ama waajib ahaan isaga ama dastuurin isaga uu u qalme uu lahaa, in waxa weeye la siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddoomiyaha aqalka sare waxa uu sheegay maanta markii shirka ay qabteen in waxa weeye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu meesha ka saaray Doorkii siyaasadeed iyo kii maaragtay waxa weeye waajibnimo ee aqalka sare uu ku lahaa dalka iyo arrimihiisa marka la eego xaaladaha haatan taagan, oo dabcan aqalka sare waa door dhexdhexaadnimo ayuu leeyahay. Marka doorkii dhexdhexaadnimo ee aqalka sare ayuu madaxweynuhu meesha ka saaray buu yiri. Wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha in dastuurkii dalka uu ku tuntay. Waxaa kaloo mas'uuliyiinta kale ee meesha iyaguna ka hadlaya gobollada waqooyi matali ay dhaheen shirkaasi Dhuusamareeb ka socda ee maanta furmay ee madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee guddoomiyaha gobolka Banaadir u furmay inuu yahay shir aan loo dhannayn, Hal dhinac aha, isla markaana aysan jirin wax saameyna iyo wax matalaada oo ay ku leeyihiin goboladii waqooyi.
Hal dhinac.
Saa daraaddeed shirkaasi iyaga uusan khusaynin haddii aan laga qeybgelinin, wax ka soo baxa, wax kasta oo ka soo baxana uusan ahayn wax iyaga u yaala ama khuseeyo uusan ahayn. Waxaa kale oo ay ugu baaqeen beesha caalamka, ururada bulshada rayidka, siyaasiyiinta in waxa weeye meeshaasi waxa ka socda marka la eego siyaasiyiintii gobollada waqooyi aysan wax saameynaha ku lahayn, loona baahan yahay shirkaasi inuu noqdo mid waxa weeye laga qeybgeliyo. Waxa weeye haddii laga qeybgelin waayo, waxa weeye siyaasiyiintii iyo madaxdii gobollada waqooyina waxay ku baaqeen shir heer qaran ah oo loo dhan yahay oo iyaguna qeyb ay ka yihiin, maadaama ay haatan waxa weeye sheegayaan in shirkaasi aysan qeyb ka ahayn. Dabcan way joogaan mas'uuliyiin gobollada waqooyiha oo halkaasi de dabcan iyagu ka soo jeeda oo halkaasi jooga, laakiin waxay Mahdi ilaa hadda ma lama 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 ma caddo.
Mahdi ma jooga?
Wax dabcan safar rasmi ah Dib baa la hubaa hadda wax mas'uuliyiinta gobollada waqooyi oo ugu cadcadad oo shirkaasi ka qayb galay.
Laakiin dib baa la hubaa.
Marka iyaga waxay u arkaan in la gacan bidixeeyey oo laga tegay oo shirkaasi aysan qayb ka ahayn, maadaama iyagu ay gobollo dhan matalaan. Waxa weeye arrimaha siyaasadda iyo masiirka dalka iyo arrimaha doorashooyinka marka laga wada hadlayo, waxay u arkaan in ay waxa weeye xaq u leeyihiin inay qayb ka noqdaan. Haddii ay qayb ka noqon waayeenna, micnaheedu ay tahay inaysan meesha wax door ah uga banaaneen, wixii meesha ka soo baxa Dhuusamareeb ka soo baxan uu yahay wax maaragtay dad gooni ah gooni ku ahaa oo maaragtay aan iyaga u oolin oo iyaga aan khuseynin.
ay wataan, Aad baad mahadsantahay Ilkacasoo. Waa yahay daawadayaal, halkaa ayaynu ku joojinaynaa barnaamijkan. Wixii war ee ka soo kordha halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.